Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii aan iska haynay geyga ay Soomaalidu degto iyo guud ahaanba caalamka. Qodobada warka ay ku haynana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo ku bahdilantay shirka ay kula lahayd dalka Turkiga dowladda Itoobiya, kadib markii ay dowladda Itoobiya ay diiday qodobo ay Soomaaliya shardi uga dhigtay shirkaas. Safiirka Somaliland u fadhiyay dalka Jabuuti oo dib ugu soo laabanaya magaalada Hargeysa kadib markii ay dowladda Jabuuti xarun u noqotay jabhado doonaya inay qas la soo galaan dalka Somaliland. Iyo dalka Itoobiya oo ay u cuntami weyday dekadda Hobyo oo ay doonayso in dowladda Soomaaliya ay ka iibiso si ay Itoobiya uga baxdo heshiiska hordhaca ah ee ay wada galeen dalka Somaliland. Qodobadaas iyo qaar kale ayaa daawadayaal kusoo qaadan doonaa warkeenan oo aad ka daawanaysaan Xogta Cusub Media. Ugu horeyn, haddii aad channelka ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto, isla markaana noo like garayso, wixii faallo ah ee aad haysana commentiga noogu reebto. Mahadsanid. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta baraheeda bulshada ku baahisay war sheegaya in wafdi ka socda dhinaceeda iyo mid ka socda dhinaca dowladda Itoobiya ay shir ku yeelan doonaan magaalada Ankara ee dalka Turkiga, shirkaas oo ay dalbadeen in dalka Turkiga uu dhexdhexaadiyo. Balse waxaa la arkayay warkaas oo markii dambe gebi ahaanba ay ka saareen dowladda Soomaaliya barihii ay ku lahaayeen shabakadaha ay bulshada ku xidhiidho, taas oo loo aaneynayo kadib markii shirka ay dalbaday dowladda Soomaaliya ay ka biyadiiday dowladda Itoobiya, iyadoo dowladda Soomaaliya oo ku sheegtay ajandaha shirka inay Itoobiya ay siinayso dekeda Hobyo, taa beddelkeedna ay dowladda Itoobiya ka laabato heshiiska mowga ee ay kula jirto dalka Somaliland. Dowladda Itoobiya oo doonaysa dekedaha istaraatiijiga ee Somaliland inay ka hesho deked kiro ah oo ka mid ah Badda Cas ayaa haba yaraatee wax muraad ah ka lahayn dekedaha ay Soomaaliya ku yabo hayso ee dhaca bartamaha badweynta Hindiya, iyadoo dowladda Itoobiya ula muuqata inaan marnaba la isku halayn karin, maadaama maamulo kala duwan ay ka taliyaan dalka Soomaaliya, halka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka taliso dowlad dimuqraati ah oo shacabku soo doortay. Dhinaca kale, xiriirka labada dal ee Jabuuti iyo Somaliland ayaa waxaa soo galay mugdi badan kadib markii dowladda Jabuuti Somaliland u cadaysatay cadaawad ay qarsanaysay in badan. Madaxweynaha keligii taliyaha ee Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa u muuqda mid isku bedelaya inuu maalgelinayo jabhado iyo burcad ammaandaro ka bilowda dalka Somaliland iyo xeebaha Badda Cas, waxaana dowladda Somaliland u yeedhatay safiirkeedii u joogay dalka Jabuuti. Keligii taliya Ismaaciil Cumar Geelle ayaa u muuqda in uu isku qanciyey inuu dadkiisana caburinta ku hayn karo, isaguna uu leeyahay dekada keliya Itoobiya ay wax kala soo degto, taasoo siduu doono ula macaamili karaa. Balse waxaa taa soo gebagabeynaysa heshiiska hordhaca ah ee dowladda Somaliland iyo dalka Itoobiya wada galeen, iyadoo dowladda Somaliland u aragta baahida Itoobiya ee dhinaca badda xuquuq biniaadanimo, balse aanay ahayn wax laysku cunaqabateeyo. Dhinaca kalena, dowladda Itoobiya ayaa quursatay dekada ay dowladda Soomaaliya usoo bandhigtay, taas oo ahayd dekada macmalka ah ee Hobyo, oo ula muuqatay dalka Itoobiya meel aan istiraatiijiyad ahayn, maadaama dowladda Itoobiya ay u doonayso dekada arrimaha xagga ciidanka, iyadoo waxaa kale kala soo degi doontaa dekada Berbera, sida ay heshiiska hordhaca kuwa ama mowga la gashay dowladda Somaliland. Daawadayaal, intaas ayuu ku egyahay wixii war aan idii haynay. Intan warkan warka xiga ku kulmayna, waxaan kaa codsanaya haddii aad channelka ku cusubtahay inaad subscribe saarto, sidoo kalena aad sii share garayso, islamarkaana like noo saarto muuqaalka haddii uu ku qanciyey. Intan warkan warka ku xiga ku kulmayno, waxaad kaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.